Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada meesha ku sugan, hoggaanka iyo ama guddoomiyaha Xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta, xubnaha guddiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, magacaygu waa Maxamed Xasan Xareed. Haddii aan sii tacriifiyana waa Abukaate Maxamed Xasan Xareed. Title-ka lagama tago, marka title-kayga waa sheeganaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba su-aalood aan weydiiyo guddoomiyaha iyo musharaxa. Waa mide, waxaan ognahay markii la joogo Dharkeenley waxay ka mid tahay meelaha ugu xirnaanshaha badan xagga waddooyinka. Marka musharax guddoomiyaha Dharkeenley, maxaa uga qorshaysan waddooyinkaas xirxiran?
Badan yihiinoo luqluqyo badan, angalo badan wax ka fiirinayaan, maadaama ay dhiraanriyaan dhacdooyinka events-ka maalin kasta dhaca. Su-aasha ah degmada Dharkeynley waddooyinkoodu waa xiran yihiin. Waddooyinka xiran horta waa laba sababood un bay xiran yihiin. Walaalayaal, marka la fiiriyo horta waynu ogsoonnahayoo arrinka waddada loo xiray ee ugu weyn waa amni, xaalad amni weeye. Waddooyinka waaweyn halbowlayaasha ma xirna, laakiin waddooyinka xiran waxa weeye waddooyinka u soo jeeda ama soo xiga dhinaca magaala centralka magaalada u soo jeeda. Laakiin waddooyinka dhinaca baadiyaha u jeeda ama dhinacan waxa weeyaan goofafka iyo waxa weeye dhinaca marka magaalada laga soo baxay u jeeda, inta badan way furan iyagu. Laba laakiin sababood unbaa waddadu u xirmi kartaa: in ay u xiranto waxa weeyaan deegaamaysiga dadku ay samaynayaan mar mar ka dambaysa iyo dhismaha soo kordhaya inuu xiro. Taasina waxay nooga degsan, sidaan markii horeba ku dhawaaqay, in la diyaariyo degmada, loo diyaariyo nidaamka top plan-ka, inay degmadu systemkii iyo waxa weye dhismayaasheedii ay top plan ku dhisan yihiin oo guri guri daba mari karaa uusan jirin, si aan waddada u xidhmin. Waddada kale xidhan ee waxa weye sababta kale ay u xidhan tahay waddada waxaa ka mid ah iyaduna ee sababta labaad ah xaalad amni oo tan markii horeba ku bilaabaya. Waxaana taasi lagu furi karaa oo waxa weeye ballanqaadkayga ka mid ah, kow, dhagax kastoo la qaado horta waa in la keenaa sababta waxa weeyaan loo qaaday, maxaa laga suurtageliyey amniga degmada, maxaa ka hirgalay. Haddii dhagax la qaado, waa in ay jirtaa ballanqaad ah dhagaxaa la qaaday meeshii laga qaaday inaan laga soo gelin. Laga soo gelin markaan ka leeyahay waa inaysan dhacdo xun fool xun oo waxa weeyaan amniga wax u dhimaysaa aysan halkaas aysan ka imaan. Intaa markaan ku guulaysanno arrinkaas, insha Allahu tacaala, wixii dhagaxa cagaftu way qaadan doontaa. Aad baad mahadsantihin.